Gorgortan maxaa naloo ogol yahay? Ay teendhadii miya ahaa? Teendhada haddaan u noqonayno, xildhibaanada 135-tii ha qoraano, dowlad goboleedyada yaysan qorin. Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen yuusan soo qorin. Intaasaa loo dagaalamaya, ama ogolow ama ha ogolaan. Xamse Cabdi Barrena ma arkayse kaar siyaasadeedaa ka galay Laascaanood, qorshe kaluu watay, laakiin haddana Puntland 10-ka xildhibaan ama sagaalka xildhibaan ay soo qorto Laascaanood in Firdhiya uu u qarabes waa aqoonsaday maamul jiro waaye, qasabaa looga keenay. Hadda waxaan Xamar hadduu yimaado wax kama jiraan waa because madaxweynihii dhammaabaaba diidayba oo yidhi war Somaliland ma arkayse ayaa isdagaashay. Xataa ma dhihin xasuuqaa dhacay, waa la weeraray ma dhihin, shaqaaqa yar oo ka dhacda waayuu yidhi. Wixii 9 bilood Laascaanood la garaacayay, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu yidhi shaqaaqa yar oo ma arkayse dadka deegaanka dhex martay. Waayo dadka deegaanka, yacni Laascaanood iyo Hargeysa waa dad isleh oo isku deegaan ah weeyi. Marka shaqaaqa yar oo dhex martay un weeyaan. Xasan sidaasuu ka sheegay Antaaliya. Waatan Garaad Mukhtaar uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Laascaanood Somaliland ka tirsan tahay uu caddeeyey, dhabarkuuna ka toogtay ra'iisul wasaarihiis. Xataa wuu sugi kari waayey inta ma arkaysa uu Xamar ka imaanayo, safarkiisa uu ka dhammaysanayo. Waaqaca waa sidaas. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo dowlad goboleedyada shirka ma ka soo qayb galayaan. Xasan wuxuu rabaa dowlad goboleedyada shirkan hadday ka soo qayb galayaan, isagoo shirka hogaaminaya, in Axmed Madoobe aanu ka soo qayb gelin. Hadhowdiina marka Axmed Madoobe aanu ka soo qayb gelin uu yidhaahdo ninkan mandate ma haysto. Laakiin hadduu ka soo qayb galayana, isagoo macnihii kumeel gaar loo aqoonsan yahay, in uu ka soo qayb galo bes kumeel gaar. In doorashadii Axmed Madoobe toos loo aqoonsado, sharcina inay tahay. Saddex, in dagaalkii iyo dhibkii ka dhacay Raaskamboni raalligarayn dowladda si official ay uga dhiibto, idaacadda ay soo fadhiisato, madaxweynaha uu soo fadhiisto, isla markaana raalligarayn dhammaystiran la siiyo, magdhowna loogu daro magdhow. Qodobka afaraad, in warqaddii waaranta ahayd oo la yidhi Axmed Madoobe ha lagu soo xiro in laga laabto si official ah, raalligaraynna laga dhiibo in lagu xadgudbay madaxweyne dowlad goboleed. Qodobka shanaad, inuusan la fadhiisan doonin maamul goboleedyo aan mandate haysan. Axmed Madoobe gogasha markuu ka soo qaybgalayo waa in maamul goboleedyada mandate ay haystaan dhammaantood. Tusaale, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa in mandate ay haystaan doorasho iyagoo soo galay oo fresh ah, sida Axmed Madoobe iyo Deni oo kale, macnihii in ay la fadhiistaan gogosha waa xujo aad u weyn. Wayna soo showreen Lafta Gareen, Qoorqoor, Deni iyo kulli iyo Saciid Deni. Waxaad u jeeddaa inay soo shireen Axmedow sidaasi dhex inay dheheen. Siiba Lafta Gareen ayaa macnihii gameka aad u dheelaayay. Waaya, qodobka lixaad, in goobta gogosha ay noqoto meel ammaan ah, sida Baydhabo in la tago ama meel beesha caalamka ma arkaysa macnihii ay damaanad qaaday, iyadu ay ammaankeedu hayso. Baydhabuu dalbaday Axmed Madoobe. Saasaan u leeyahay. Marka macnihi gamekan waxaa wax ka dheelaaya, gamekan waxaa wax ka dheelaaya ma arkayse ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gameka wax ka dheelaaya. Sidaasaan u leeyahay. Waay, Siciid Cabdullaahi Deni isagana muxuu leeyahay? Siciid Deni wuxuu leeyahay annaga la fadhiisan mayno isaguna gogasha haddaan imaanayno dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysan la fadhiisan mayno, waa in mandate ay soo qaataan. Macnihii qodobkaas waxay isaga mid yihiin isagii Axmed Madoobe, waa in dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysan mandate ay soo qaataan. Hadha hadhaa ma tahay mise maahan? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabta markay meeshaasi joogto, beeshii caalamkii hadda ka dhudhuumanaya. Warbixin waxaa jirta caawa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, aan idin siin doonaa, inkastoo shaqada ay ugu badan tahay. Warbixintaasoo macnihii Antaliya dhanka Turkiga wixii ka dhacay oo qarsoodi ah shacabka Soomaaliyeed aan rabna inaan la wadaago. Marka meesha ey baa lu geliyey, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre salaan iyo kala tagaay. Nimanka la leeyahay Khaatumana game baa lagu dheelay, laakiin garaadada caqliga badan way garanayaan xisaabta meeshay u socoto, way yaqaanaan. Xamse Cabdi Barrena shirka jaraa'id uu qabtay.
Fadhigii macnihii taasaa ka keentay. Weliba xalay mar ay kulmeen wuu ku ooyey, wuxuu ku yidhi: "Tolkeeyow, ma arkayse, wax walba waa soo dhammaynayaa, maxaabiistan ha la isiiyo, aniga macnihi ha laygu ixtiraamo, aniga ha laygu karaameeyo, anigu ha laygu sharfo." Ma yeelay, ku siin mayno maxaabiis, waayo Khaatumo waxaa ka maqan ilaa iyo 50 hadday u badato, laakiin ma arkayse macnihii meeshaan 400 ilaa iyo 500 ayaa Somaliland lagaga haystaa. Macnihii yacni hala isiiyo yidhi, waa idin baryayaa, ifurta, waa idinla shaqaynayaa, ifurta. Xalay marka way ka diideen. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday xalay toole in Somaliland, yacni Hargeysa iyo Laascaanood, in la wada hadashiiyo oo ma arkaysa gogosha la dedejiyo oo ay wada hadlaan. Xamse sidaasuu ku yidhi xalay toole, macnihii shirkii khaaska ahaa ee macnihii reer Laascaanood. Taasaa keentay marka ma arkayse shakiga weyn in maantay ay ku qabtaan oo ay dhahaan: "Saaxiib, shirka jaraa'id hadda deg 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 Xamar markaan tagaan qabanaa maaha. Qaatumo maamul ma tahay? Haa. Ma aqoonsan tahay? Haa. Shirka inta noogu dhawaaq, Soomaali ha maqashee. Annagana sharaf bay inoo tahay. Midnimadii Soomaaliyeed aa sheegtay, midnimaan u socdaana run baa ka sheegtay markaasi. You're a good man." Sidoo kale nimanka Soomaali diidka ah oo calanka Soomaaliyeed diidanna waxaa weeye jab bay ku tahay, oo hadda dhahay iyagoo qaaqaawan, niman iyo naagaba, annagoo qaaqaawan baan Laascaanood tegayna, habana la soo dilay, caalamkaan tusaynaa dhahay, jab bay ku tahay. He marka hadday kaa dhab tahay xiniyihii ra'iisul wasaarenimada oo aa ku matalaysa Daarood, hadday kaa dhab tahay, waxaan rabnaa hadda inaad noogu dhawaaqdid dee. Jabuutaawi adu meel ka qabo, Fahiimo Quujo oo u dhaarsan Asad Diyaana meel ka qabo, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii meel ka qabo Firdhiye. Firdhiye waxaa ka daran weliba, Firdhiye isagu waa ganacsade, wuxuu had walba dabaysha meesha ay u socota, laakiin Fahiimo Quujo oo la dagaashanayd Asad Diyaano, qodobkaasi waxa soo jeediyeyba waa iyadaa kow ka ah. Ay tiri, ma arkayse, kursiga taliyaha boliiskana la siiyo ama wasiirka arrimaha gudaha. Xoosha ay la dagaashan tahay, ma aragtaa, majeerteen.com, labadaba waa Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud, saad ogtihiin. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse way istoogteen. Xasanna waxaa weeye caalamku macnihii ka dhudhuumanaya, dhuumashase ma shaqayso. Shimbir hadduu duulo, duulimaad walba uu duulo, irsaaqadiisa dhulkay taallaa. Waxaan rabaa marka Ciro inaan sii daayo isagana hadalkiisii. Cirow, soo dhow.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas'uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas'uul noqon doonto. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas'uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas'uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabadana ka shaqaynayno, mas'uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas'uul noqon doonto.
Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, bahashu cirkay isku shareertay, dhuuntaa la isku dhegay.
Goormuu hadlay Ciro? Xasan Sheekh Maxamuud markii xalay dhabarka uu ka toogtay ra'iisul wasaaraha dalkeenna Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood saacado ku sugan, yirina Khaatumo waa maamul state. Marka ciyaarta sow geellama soo ma aragtay? Ha, Qadraxayd ma aragtaa ciyaarta? Ma aragtaa Qadraxayd dheesha? Waa aragtay soomaan markay dhanaanaatay in dhabarka la iska tooganayo, hadha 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 hadha. Ciro shalay muxuu u hadli kari waayey? Laxan baan saaraynaa. Shalay toole markii ma arkaysa Xamse uu ka degay oo intaana durbaana loo tumaayey, meel walba calanka buluugga ah iyo calanka Qaatumo la walfinaayey, taallada shuhadada leh ma arkaysa macnihii lagu xaragoonayey oo dadku ay laamiyadu safteen laamigu, Ciro muxuu shalay u hadli waayey markay lahaayeen dhallinyaradii reer Somaliland beenta loo sheegay 34 sano dowlad baan nahay been aan la dhahay aqoonsiga waa dhow yahay, kama jiraanka ahayd? Markii shalay ay lahaayeen matanaa noo dambaysay, Ciro maxaa loo waayey? Markii Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole uu soo hadlay uun maxaa ma arkaysa Ciro hadda hadalkan ka keenay? Way isdifaacaysaa macnihii, waana laga qoomamayn doonaa. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Fiiriya in nimankan keliya loo socdo Qaatumo. Waxa muxuu yidhi xalay? Waxa shaqaaqada ka dhacday Laasacaanood Sool dowladda federaalka qaybka ma aha. Bannaanku isdhigay mujada, shaqaaquuna ka dhigay meeshii xasuuqa ka dhacay, madaafiica lagu garaacay, tii 9 bilood ka dhacday, iyadoo la og yahay shaqaaqadii yarayd dowladda federaalka shaqo kuma, laakiin ha wada hadlana dadkaas iyagaa isleh. Yacni Laasacaanood Somaliland bay ka tirsan tahay Xasan uu yidhi. Xasan kubadda saasuu u baasay. Ciro maanta isagana muxuu yidhi? Laasacaanood waa Somaliland. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Laasacaanood miyaa Somaliland iska leh? Laasacaanood ma Isaaq baa iska leh? Soomaali garta allay taqaanaa. Laasacaanood waxaa iska leh Dhulbahantaa iska leh. Soomaalidu waa reero. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa yidhi, caalimka weyn ee rabbaaniga ah, waxaana jihaad ma ahanuu yidhi. Wallaahi jihaad iyo mujaahid ma yaaluu yidhi, waana lagu jabayaa. Culimmada rabbaaniyiinta hadday Ilaahay ku dhaartaan, Ilaahay wuu rumeeyaa. Maalmo kadibna waa lasoo jabay, laysma lahayn. Ma arkaysa ciidankii cududaasi lahaa ayaa saacad gudaheeda 80 kilomitir lasoo jaraya. Marka la soo jebiyeyna iyagoo aadi kara Caynaba iyo Burcoo laga qaxaya, waxaa weeye way istaageen. Joojiyaa la yidhi, guri dad ha ku xadgudbina, garaadadaa hor istaagay. Laakiin colaadda intaas way kasii fidi lahayd. Laakiin marka aan xaqa u hadalno, sow lamid ma ahan Isaaq inay dhahaan waxaa Laasacaanood annagaa iskale ka talinaynaa, dadka joogana addoomay inoo yihiin inay yidhaahdaan? Sow lamid maanu walaalayaal? Marka aan ka nimaanno calan calan iyo markaan ka imaanno macnihii Salballaar oo Baydhabo soo weerartay oo dhahaysa Habargidir iyo Hawiye oo dhahay Baydhabo annagaa iskale, soo lamid maahan? Sow lamid ma ahan Baraawe oo tii ka raacday Hawiye la og yahay annagaa Baraawe iskale? Sow kama dhigna? Gardarradu midab ma leh, magac ma leh, qabiil ma leh. Ilaahayna dulmiga wuu xarantinmay. Hadda ogow, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay xadiisilqudsi Ilaahay inuu ku leeyahay: addoommadaydow, dulmiga anaa iska xarimay, anoo facaal lima yuriid ah, waxa wax kasta aan abuuray oon samayn karo, wax iga argoosan kara aan jirin, dulmi waan iska xarimay, adinkana waan idinka xarimay addoommadaydow. Gaalka ma dulmin kartid, muslimka ma dulmin kartid, xayawaanka xataa ma dulmin kartid, noolaha ma dulmin kartid. Hadda ma fahmaysaa? Haddee dulmi haddaad samaysidna adduunkaana waa mugdi, adaa jabaaya. Godka qabriga luxudkana waa mugdi, qiyaamahana waa mugdi, jahannamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Anigu ma dhihin, Rabbulcaalamiinkii ina samaystay, maalmo kadibna xaggiisa aan u noqon doonno, ama diid ama doon, ayaa sidaa yidhi. Marka sow qalad ma ahan maanta in Ciro oo 70 sano jir ku dhow, Somaliland oo dhan ho hogaaminaayo, inuu yidhaahdo macnihii Laasacaanood Isaaq baa iskale? Is that true? Ma sax baa? Ma saxan yahay Ciro? Waxaan weydiinayaa su-aashaasi, yani ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya, Ciro mu ku saxan yahay inuu dhaho Laasacaanood Isaaq baa iskale?
Waaya, hadday dhahaan ka warran Dhulbahante, ma arkayse, annagaa Berbere iskale hadday dhahaan ka warran, Berbere annagaa leh, iskama lahan Isaaq hadday dhahaan, waa u talinaynaa, waa addoommadeenna, ma laga yeelayaa? Soomaali ma ka akhrisanaysaa? Caalamka ma ka akhrisanaya? Lagama akhrisanayo. Waxaanu leenahay, waryaa ma lihidiin Dhulbahantow, Berbere iskama lihidiin, been.